Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo goordhow iska horimaad khasaare dhaliyey ku dhex maray degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada Kenya lagula eegtay deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera iyo dagaal xooggan oo dhex maray Al-Shabaab iyo askarta Kenyaanka.
Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay shilalkii dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay galbeedka Hirshabeelle.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in tallaab adag ay ka qaadayaan ganacsatada aan fulin amarka canshuurta iibka.
Sarkaal u shaqaynayay wakaaladda wararka ee Reuters oo lagu dilay dalka Ukraine.
Iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo loogu baaqay inay baarto tacadiyada qasal loogu geysto shaqaalaha caafimaadka Falastiin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniina 26-ka bisha sideedaad 2024. Warka duhur maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaan kugu waramaya Cabdicasiis Beereed, anigoo ah Sumaya Daahir. Mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa goordhow waxa uu iska horimaad ku dhex maray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waxaa la socday waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay iskahorimaad dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Iskahorimaadka ayaa la sheegay in uu dhexeeyay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceelwaaq iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Shaqaaqada u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa timid kadib markii askar ka tirsan kuwa Jubbaland oo doonayay inay xabsiga Ceelwaaq ay kasii dayaan askari saldhigaas ugu xirnaa. Hase yeeshee ilaalada xabsiga ayaa la sheegay inay ka biidiideen, sidaasina waxaa ku dhacay iskahorimaadka labada dhinac dhex maray. Inta la xaqiijiyay hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Iskahorimaadka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee degmada Ceelwaaq ku sugan, si dad goobjoogyaal ah idaacadda Kulmiye u sheegeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceenna.
Saaka abaarihii 2da saac intaana weliba 4 saac meelahaas xilli taqriiban ku dhawaad yaa waxaa stationka tagay ciidamada Daraawiisha Jubbaland. Xabsigana marka iyada waxaa gacanta ku hayo ciidamadii dowladda oo qayba iyo qayb ciidamada Jubbaland baa saldhigga joogay, walow xilligaas ay ka yara maqnaayeen kuwii Jubbaland ay ka maqnaayeen. Marka waxaa jirtay 2 maalin ka hor oo waxaa wax dilay ciidanka Xamar laga keenay nin kamid ah, askari kamid ah, wuxuu dilay askari kamid ah ciidamada Daraawiisha Jubbaland oo mar dhow la tababaray. Waqti ay muran hadallo uu dhex maray ninkii asaga waa xirnaa. Ciidamadii Jubbaland baa saaka waxay damceen inay la baxaan ninkii oo ay la toobtaan, ay u dilaan ninkii askariga ahaa oo ciidanka Jubbaland ka tirsanaa.
Waan gartay. Marka iskahorimaadkaas halkaa ka dhacay, maxaa marka khasaaro oo ka dhashay ilaa hadda loo ogyahay?
Saa og tahay, laba rag waa isu dhawaayeen. Ciidamada waa ciidamo wada hortuurta guryihii ninka uu ku xirnaa saldhigga wada hortuurnaa oo ciidan kala dheeraa ma ahayn. Xabadda markay bilaabatana dee nin walba meel buu ku gabaday. Hadda dhimashada waa hal nin, dhaawacana waa saddex nin. Dhimashada ninka dhintay oo hadda aan xaqiijin oo kor taaganahay waa ciidanka Jubbaland. Yarkii hore oo dhintayna Allah u naxariisto buu maadeer yihiin. Marka ninkaas baa dhintay, dhaawacana waa jira labada dhanba. Nin xabadihii ayaga markuu kala waxaa la caabiyey oo dib u baxay ciidankii saldhiggii u weeraray baa dib usoo yara baxay oo dib loo soo caawiyey oo soo riixay. Kadibna isla markiiba waxaa meesha imaaday ciidamadii kale oo joogay xarada koraha soo yaacay. Marka xilligaas ciidamada kale baa soo wada gaara. Hadda xaaladdu waa degan tahay, walow magaalada aad dareemaysa buuqbuuq uu ka jiro, dee magaalada kale hor waad garan kartaa ay ka jirto, laakiin sida kale xaaladdu waa degan tahay.
Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada iyo laamaha ammaanka oo ku aadan iskahorimaadkaas dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhowr mar oo hore ayay dhacday ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland in dagaallo xoogan ay ku dhex maraan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ayaa la dilay markii lala eegtay qarax miino oo la dhigay wadada dhinaceeda deegaanka Dhamasa oo hoostaga magaalada Mandheera. Laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in qaraxa kadib uu dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa intuu socday waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa hubka culus oo labada dhinac isku adeegsanayeen. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa laga soo xigtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalaya deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Saraakiisha ayaa tilmaamay inay baaritaano ku aadan khasaaraha weerarkaasi ka dhashay ay wadaan, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan markii ay soo dhammaato baaristaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxayna kooxda tilmaamtay in weerarka ay ku dishay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka geystaan deegaanada hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Markana Puntland haddaanu eegno, taliska ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland waxay shaaciyeen khasaaraha ka dhashay shilalkii ka dhacay deegaanada maamulka Puntland 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa shaaciyey warbixin ku saabsan khasaaraha shilalkii ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay deegaanada Puntland. In ka badan 800 oo shil ayaa ka dhacay Puntland 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Gaashaanle Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan. Gaashaanle Sare Afrikaan ayaa sheegay in guud ahaan shilalka ay ku dhinteen 45 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 188 qof oo ay ku jiraan 109 qof oo dhaawac culusa, islamarkaasina ay ku baaba'een ilaa 27 baabuur oo ka mid a baabuurta deegaanada Puntland kasaga gooshta. Taliya Afrikaan ayaa sidoo kale sheegay in shilalka gaadiidka ee ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka yar yihiin 6dii bilood ee ka horreysay, taasina ay muujinayso inuu hoosu dhacu ku yimi shilalka deegaanada Puntland ka dhaca, kaasi oo marba marka kasii dambaysa sii yaraanaya. Inkastoo deegaanada Puntland ay yihiin meelaha ugu shilalka badan, taasina loo aanaynayo darawallada wadaha ama isaga gooshaya waddooyinkaasi oo xawaare aan markaasi xaddi lahayn ku soconaya, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan sababaya. Dhowr goor oo hore ayaa laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka ilaalada wadooyinka, ay digniino kala duwan u direen dareewalinta baabuurtaasi kaxeeya, iyaga oo sheegay in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan, balse tallaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan ayaanay markaasi ka dhabayn. Taasina waxa ay sababtaa inay sii socoto shilalka baabuurta oo markaasi dhibaatooyin fara badan ka gaadhsiisa dadka shacabka deegaanada Puntland. Sanadadii hore intan waa uu ka badnaan jiray shilalka baabuurta, markaasina ganaaxyo kala duwan oo ay soo rogeen laamaha ammaanku, balse aan shaqayn, ayaa waxa aad moodaa inay yareeyeen shilalka baabuurta ee deegaanada Puntland, gaar ahaan wadooyinka. Inkastoo guud ahaan Soomaaliya uu ka dhaco shilalka noocan oo kale ah oo ay sababaan dhimasho iyo dhaawacba iyo burburka hantida baabuurta, ayaa haddana waxaa lasoo warramayaa in markaasi deegaanada Puntland ay kaga badan yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay galbeedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo diray.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan ay fulinayeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalamo galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xooraansi ay heleen ciidamada deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in dhaqaale ay ka aruurinayeen dadka degan deegaanada dhinaca galbeed. Taliyaha macawisleyda ee deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku jiro horjoogo dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa ay ku dileen howlgalladaasi ay fuliyeen saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Waxaana uu tilmaamay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab, nimanka la yidhaahda khawaariijka, ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilownay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda, kiisa koobaadka weliba ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on Annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinima u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana dadkan muddo ilaa 1500 sano, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay, nimankaani waa niman fidno hoos. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, ilaah yidhi inaan fidno suulin annaga aynaga go'on tahay, inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tara $100 galbeed, ay tara $100 laga qaadaa. Marka waxaan idinka rabaa kulligan, waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. Nin kastoo qaangaar ah oo Soomaali ah ama xoogga dalka Soomaaliya ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya Macaawisley.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafa ayaa abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka socdeen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana inta badan haatan la dardargelinayaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan ganacsatada aan fulin amarka canshuurta iibka oo dhowaan markaa ay soo rogtay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah saraakiisha qaabilsan canshuurta gobolka Banaadir ayaa waxay markaasi xali kormeer ku tageen qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna markaasi kormeer ku sameeyeen goobaha ganacsiga oo ku aadan fulinta amarka dowladda ka soo baxay ee ah iibka canshuurta. Saraakiishan ayaa la sheegay in markaasi ay mid mid u tageen goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna markaasi la sheegay inay hubinayeen sida ay ganacsatada u fuliyeen amarkii ka soo baxay dowladda. Qaar ka mid ah saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tallaabo cad ka qaadayaan ciddii fulin weysa amarka dowladda, islamarkaana waajib ay tahay in canshuurtaasi ay fuliyaan sidii loo qaadi lahaa.
Howlgal wuxuu ku saabsanaay hubinta iyo dardargelinta awaamiirtii ka soo baxday dowladda ee ahayd in la isticmaalo marjantiga. Waxaan bulshada ku wacyigelihaynay inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, in la isticmaalo marjantiga. Waxaan isku soo marnay degmooyinka qaar. Howlgalka waxaa ka qayb qaatay qayb ka mid a wasaaradda maaliyadda. Dadku sida badan way la qabsadeen haddeer, intii ayna gaarinna waa ku wacyigelihaynay. Waxaan iskugu jirnay wacyigelin iyo awaamiiraan isku wadnay. Marka waxaan leenahay bulshada ha hoggaansanto amarka dowladda.
Dadka aan isticmaalina waxaanu halkan fariin uga gudbinaynaa inuu ka dhalan doono ama ka ratibmi doono ganaax. Marka dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay qaataan, fuliyaan awaamiirta dawladda si loo gaadho yoolkeenna oo ah inaynu ka maaranno kaalmo shisheeye, waddankana isugu filnaado, in cashuurta la gaadho. Marka waxaanu bulshada ku baraarujinaynaa inay cashuur bixiyayaal noqdaan, u hoggaansamaan adeegga iyo awaamiirta dawladda dhexe. Annaguna laanta cashuuraha ilaalinta waxaanu ku kormeeri doonnaa, ku kor joogtayn doonnaa in awaamiirtaasi fusho. Dadkana waxaan uga digayaa inay iska ilaaliyaan inay isticmaalaan lambare EVC Plus, sida awaamiirta wasaaradda maaliyadda ka soo baxday in la isticmaalo merchanka, qaabkaasna loo isticmaalo. Wabillahi tawfiiq. Ciddii fulin weyda awaamiirtaasna waxaa ka dhalan doona ganaax, waxaa ka ratibmaya ganaax, ganaaxaasi oo ka bilaabmi doona $500 ilaa $2,000.
Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxay markaasi fuliyeen amarkii ka soo baxay dowladda, iyadoona meelo badan oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho lagu arkayo in markaasi ganacsatada ay kuu sheegayaan in ay ku daraan canshuurta dowladda, maadaama haddii ay markaasi ay fulin waayaan ay kala kulmayaan ganaax aad u xoogan.
Halka warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Human Rights Watch ayaa ugu baaqday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC inay baarto militariga Israa'iil jirdilka ay ku hayaan dhaqaatiirta Falastiiniyiinta ah, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka loogu geystay Qasa. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay wareysatay 8 shaqaale caafimaad ah oo la sii daayay, kuwaas oo ku tilmaamay in si xun loola dhaqmo xabsiyada Israa'iil oo ay ku jiraan bahdil, garaacid, katiinado dheer oo lagu xiro, indhaxirid iyo diidmo daryeel caafimaad oo ay la kulmaan shaqaalaha caafimaadka Falastiin. Boqolaal ruux oo isugu jira dhaqaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo shaqaalaha caafimaadka Falastiin ayaa lagu dilay marinka Qasa oo weli xasuuq iyo duulaan gardaro ah ay ka wadaan militariga Yuhuudda.
Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka ee Reuters waxay xaqiijisay in sarkaal sare oo ka tirsanaa xafiiskooda lagu dilay dalka Ukraine. Ryan Evans oo ahaa la taliye sare oo dhanka ammaanka u qaabilsanaa wakaalada wararka ee Reuters ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay duqeyn ka dhacday bariga wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kramatorsk oo dhacda bariga wadanka, waxaana duqeynta geystay diyaaradaha militariga Ruushka. Bayaan ka soo baxay wakaalada wararka ee Reuters waxay ku xaqiijisay in Evans oo 38 sano jir ahaa uu ka mid ahaa saraakiisha ee la taliyaasha dhanka amniga ah ee wakaalada wararka ee Reuters la shaqeynayay in muddo ah, isagoo oo markaa isaga iyo lix kale ay ku sugnaayeen hoteelka gantaalku ku dhacay. Waxaase la xaqiijiyey geeridiisa. Ma jiro wax war oo kasoo baxay xukuumadda Ruushka oo ku aadan duqeyntan ka dhacday bariga Ukraine. Hase ahaatee, ururada u dooda arrimaha suxufiyiinta ayaa cambaareeyey dilkan loo geystay Ryan Evans oo ahaa sarkaal ka tirsanaa wakaalada wararka ee Reuters.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.